Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi qarax miino lagula eegtay ciidamo Kenyaan ah oo halkaasi ku sugan. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka guriga martida ee magaalada Kismaayo. Qaraxa ayaana waxaa ka dhashay dhimashada laba askari, halka dhaawacu uu intaasi ka badan yahay. Qaraxa ayaa si gaara ooga dhacay isgoyska waddada aada guriga martida ee magaalada Kismaayo iyo dekedda, halkaas oo ah goob amnigeeda aad loo ilaaliyo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta ka socday soo xulidda baarlamaankii saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, halka 25-ta bishanna lagu wado in lagu qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.